Iska dinaanta lagu galo Digil Miriflowdo waa kooyey. Dacdama lakii tilmaamay dadka dhammaan ki sheegeen. Laki Ilaahay dulaayiya dabaalu ku dhikeeye Digil Miriflowdo waa kooyey. Dalfaylahan adiile darasaakii lahaade duunyaalay haddaatoy. Laki lahaayii ki dilay Digil Miriflowdo waa kooyey.
Ay tilindawow kidhiyow doronaashilay ngroorow. Sefaylan dhugunsado. Lankii dulmii ma dareemow daranaashilay ngroorow. Dhagansado. Abwaaniinta mar hore isin la hadalen. Lankii dulmii ma dareemo Digili Miriflow duwa. Ma diido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sin salaam kulligii meel walba isin roogtaan, ha dhawaada. Barnaamijkan ka dheeraada 20 ama 30 daqiiqo. Ariko caasiyobe oo aysan keenge ye lama eray oo an badanayn in aan meelunku erfade. Iskuraa lahaada af maykii hoo qaldami way leeray, haano maxaa tiri lay wal siin sheegayanga may maba ka hadala marka afhayeenkeen haddii wali ku damboyta anugu marka anisin la hadalaya eray. Xoogaa jawaab yar inaan siyo fade. Aysimow shalay tawa qaldanaytay mise geegaa qaldanta? Madi Robow luwa dadaayi, madi Jawaari la bahdilaayi, madi Mursal biyo i korontada laku goosadaayi. Xaadir ahayti roogti, may hadal wayti, may hadal wayti, may hanfadheedu wayti, may abtiyaalka angubaabiyo wayti. Inaada geega hadalla may sheeni, may geega haki eedii. Adi dan noole mise danteenga nii sheegaasa. Dhibaatada jirta Digili Mirifle wala kidhii wayb waa aragteen maha Soomaalida lan cadaan eh oo Af Soomaali ka hadalaw madiyo aragan, af Maxaatiri ka hadalaw madiyo aragan. Lan cadaan eh oo af Maxaatiri ka hadalaw madiyo aragan, ho iyo aayaw hataa meelo dhagan ka wareejiyaan. Soomaaliya ku hadlay, Soomaaliya ku hadlay, Soomaaliya ku hadlay. Unway baa naganay geega hooba lan Maxaatiri ebu unu danta tiitayna ku hadala hoona aayaw. War lankun shalay taw basaang ma erane ama shalay taw basaanga lahayn. Mi geega dantu usa ha ku gali Digili Mirifle oo wal ninka sheega may hayti. May geega wal ninka sheege. Ilaan Zola madi Mukhtaar la hiraayi roogi Zola. Ka jari social media. Beeja haysidi. May sheeni inuu hadda ku hadala. May sheeni inuu siyaasiyiinta iyo bulshada Digili Mirifle dhammaan qowmiyadda USA geega USA inti meel hanfadheeda USA caayi may sheeni. Caaytana hayti wala USA suubi. Bahdila hayti mahayni ma aragnay, wal sheego mahayni. Wala USA xalay taw ka hadali. 4 sano ku badan dada ka hadalayan oo Digili Mirifle. Maama Muniiro kumid oo haminyi maalan live galaasa. Ma aragna lan inti live ee qaada meeljeew ama ma aragnay hakana nagaw ama Maama Muniiro unkumahad nagaw. Ma sheeni marka lan shisheeye eh. Madi usu deegaankeen ama usu qadiiden ku hadala iniguna naba la hadirahan kuweelna oo meel walba unu wadudna ma sheeni. Dad badan hayla xariireen, warni nanku may ka haysata. Waran lanku ma haysata. Lankun shalay taw walaun usu ku hadala dhan madi dhiyaayan roogi. Zola weeray ana haddii lahay weerara walma oo dhibaata. Adduunku way baan ka jeclahay intii dadka social media inay attack gareeyaan baan jeclahay. Zola lama comment lay madi adan qorta usu ku hor koyasa bologa ka saare. Dhalinyarada Digili Mirifle oo xaqu dirirka oo qadiyaddan hadalayan kullisho bologa saare. May bologan saari? May bologan saari? Waayo markaas wali unu ku hadalaani dhibaayan usa.
Farmaajo isla jireen markaas. Farmaajo saaxiibyahay beeso ku qaadaday. Laakiin gunnadii Farmaajo ha goti haddana. Mursal iyo Laftagareen iyo dhammaan siyaasiyiinta Digil Miriflena Farmaajo la jiraan. So, Zola laha diri, nimanku mucaaradka Zola ha direen, si Zola bulshada Digil Mirifle siyaasiyiintii oonka dira oo siyaasiyiinta dhanungu lahanjeedii. Fahamtana? Wala la fadahay, dadku usan shaqeeyay una ma eh. Wala usan hadalay Digil Mirifle ma eh, deegaankan ma eh, ada ma eh, ana ma eh. Wala usan hadalahay waybwa ini ana live hagala ana era Zola sheegi, naba la hadire han ana qayliyo ana era Zola saan eri, Zola saan eri, ana Mursal ana aflagaadeeyo, ana qabadoo Laftagareen aflagaadeeyo, ana bulshada ana kakihi dadkaas. Ya, dhammaan dadka hadalaa inuunu qaylina. Laakiin Eysimow, shalay tawa qaldanaytay, mise geega qaldanta? Shalaya been nin sheegaasay, shalay man hadal waaytay. Tiidiya kale baaritaan badan a suubi, waana cajalka ana hakana naqsada suduubi, waana siin daare. Mafahmi? Haysad waa ku siin daare. Laakiin xoogaa yara siin sheegay, wala usu oo ma aragna usu ku hadal siya hadda siin sheegay. Shalay taaw Shiine Macalin Nuurowe bahi, guddoomiyaha gobolka Bakool. Deegaanka Yeed ee Bakoola seedi. Way baan ku dhawaaqay deegaankaas ini nagata may leeray, way baaray deegaankaas degmo waaye. Lanku hadala aragteena. Degmadaas dadka la siiyey oo xaaraanta la ka siiyey oo Digili Miriflaaga ku tabe oo maaragna Liyu Booliska meelo la sheeni dadka meelo roogaan. Dadka meelo roogaan Zola dad shay waay. Ogaadeenga deegaankaas la siiyey. Sow si dadka andarayangna bulshada ninkana may la suubi marka Zola la hadiri. Mafahme? Zola la hadiri. Waleerani hadal. Eelaydan ewalba waxay taraysa ma lehe marin habaabi. Aday abtiyaal ku yihiin oo ka dhalato waxa meeluu ka yimaado lama yaqaanay, meel intaa usoo fadhiisato bahdil. Zola xalay hadalkiisii maxaa ka mid ahaa? Nimankun reer koraadkun way bayraayaan aniyow ada horta kicin qabiil baad waddaa. Maxaad Digil iyo Mirifle maxaad ugu hiilisaa? Ana way baa eray markaas. Franklin Roosevelt. Sindaare. Sindaare. Taas way faday Digili Mirifle inii fahansiyaan. Uni kisiyaalka Digili Mirifle. Mayleer uni kisiyaalka Zola e. Mise usi kisigayne, ma fahmana taas. Fahansheesun ku fada. Waayo, markii qof hadala, xoogaa yar tusaale sinsiye. Mukhtaar Robow madihaas sharaxi oo Baydhabo kooyi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hanuun ku hadali. Qayli. See Mukhtaar Robow haska sharaxa kore, wadaadkun saaska sharaxa kore, maylere wadaadkun se musharax ka nagada kore, se Baydhabo ka seeda kore, se SNTV lanku deeyi kore. Lanki saas haay, lama beri ku bacdi way baa aragnay, usoo le wadaad miskiin Allah yiri. Haddana waa aragay Digili Mirifle badan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur masawirtii ha qaadayaan, video ha qaadayaan, amaanayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay taa mudius Robow aflagaadiyay, yaa saxsanaayay? Mase geegaa saxsani usu oo may leeyahay Robow dana siyaasadeed usu ka gudubsadaw. Dana siyaasadeed usku suubsadaw. Farmaajo iyo Robow marahay. Dantiis Robow ma eh. Farmaajan dareer. Maxaa la samaynay marka? Anaa liigu horkacsani. Aniga waa booga igu taalo, boogtaa lii damqini. Fahantina? Meeliidhuuriyaasha loo taabide. Lanjamo waxaan xaqaynaya le, Robow luqaadale bes waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War nimiyow, dada siin, hamini maalan dada hadale. Mayn qad qaado wayteen. Dad oo ana aqoon-yahan horta been siin sheegaw. Lan aqoon-yahan sheegadaw oo munaafiq eh, wal kuxun male wallahi. Dad ana aqoon-yahanin ana mudaay. Ana siyaasiyin ana mudaay. Oo way aragay lankii meelo wareejiyo. Lankii arag, ninku caaya wareejini. Oo aniga iga celini.
Ninku caayo oo adig ku aflagaadiyo oo bulshadii o dhan aflagaadiyo, waa idin tusinaa. Digil Mirifle hal xaniyay leeyihiin u dheh, hal xaniyay leeyihiin, hal xaniyo. Teeda kale, Digil Mirifle wuxuu ku tilmaamay wax aan waxba ahayn, malaa yacniya. Dadkuu caynaya siyaasiyiinta maaha, annaka waay. Ninkuu caynaya adi waay, ma fahmi? Adi waay. Meeqaa maanta wiil dhalinyaro Digil Mirifle uu habeen iyo maalin live soo gala? Meeqaa maanta, ya meeqaa maanta wiil Digil Mirifle oo intuu live soo galo uu habeen iyo maalin qayliya? Meeqaa maanta wiil Digil Mirifle oo intuu meel soo fadhiisto uu habeen iyo maalin wax idiin sheega? Waryaa jisaariin, wallaahi billaahi tala dhibaatada meelusun ku haysada. Waana geegi meel fadheedo ana Aadan Madoobaan ku hadal way baa la yaray lan ku hadama nacbay. Aadan Madoob may hadaman dareer halyeegi hadama taabadi lafta gareemaan ku hadala o haringna ceebaa ka jira lankun. Lankun ashraafan ebi shariif mee war lankun afaraale min dareer jiriblin dareer kan xaniifin fadahay leesaanga fadahay shan cale madatiya war kan irdha neebi lankun jabulul waay. Ya lankun welere huweeran dareer lankun galadin dareer. War yaa tuni cayti Cali Siciid Fiqiyan ka hadla. Dad iyo dhatiyoo lay is aragayaan, dad iyo dhatiyoo lay is aragayaan. Way aragaasee dad oo madaada Roobow ku hadalaasa hadalkaa quraan haanka dareere ka seedo aayad quraan haan dhegeysadaa. Dad qadiida isku dhikaayaan dadkaas Roobow qabiil jee waay. Laakiin markii aad siyaasi kale aad taabata ama siyaasi kama dharahaa siyaasi kale markii aad amaanta laakiin gubudeeda adeer qabyaalad baa ku hayso. Roobow dadna qabyaalad bay ku taageereen, dadna qadiyaddaa maayigay ku taageereen. Haddaa Roobow isku qabiil tihiin oo marka siyaasi kale wax laga sheega aa gubanaysid, adeer Roobow qadiyad kumaa taageerin, qabiil baa ku taageertay. Adi iyo kan Lafta Gareen qabiil ku taageereen waxba isma dhaantiin. Waa Digil Miriflon baad ma fahmi? Annagu midkaa mucaaradaynana qabiil kuma haysano, midkaan taageerayna qabiil kuma haysano, qadiyaddaa maaygaan ku haysanaa. Zoolaan idiin shidaa marka inta caqliga leh zoolaan idiin shidaa, kadibna qofaan soo qabana. Waxbaan rabaa inaan idin tusiyo.
Markuu dadkii way baraday wali liin baraday wala markii aan hadhakii waliba waa hadal dheer iyo hadal toos iyo abaar iyo walaas haba yaraatee mabaabasuubiya u baansaday. Hadalkay eeda aan gaabinye, laakiin hadalkay dadaa eedan duraan is oge qofku waa meeraas walma ku sheegas. Markuun aramo kalena socdeen wali arayhee masorka markaa dhaki gukungushey robowkii lingodi garbatuub linhiri gurbagii la saari.
Meelaasa wareersinka roojiye heestun usa qaadi goykun usa qaadadi Maama Muniire iyo hal sana ka hor ha qaadati. Maama Muniire iyo hal sana ka hor tiriidi waa March 2020gii waay, 2020gii waay. Lan sheegaa aragteena, lan video je wada aragteena.
Lahawko.
Shisheeye kalkaal.
Ingiliidiya lagagabade haasaa qori walaagiba adduunka roogi horta reer koraadki in badan ay dhinigaa iskala higi maga maalmushee koro weerar lahay qaadi anin eeda anjeel markii lahay weerar qaas ahaan markii baraha bulshada lahay weerar eeda anjeel wali lan qabiilista ata qabiila jeela.
Qabiilista baa tahay. Kicin bulsho baa wadaa.
Markaas wali has xasuusaday hem hadalko madaxweynihii hore oo Maraykanka eri Franklin Delano Roosevelt lan kula ero jiray madaxweyne Maraykan ahay iyo wala erayeen dictatorka oo Afrikaanka iyo Carabta iyo
Meela safayna dhegeysa.
May an taageerta wadan oo dimuqraadigas jir intaasoo sano 400 sano jira ama 450 sano jira irtaa may emel eraay an taageerta wali eray Ingiriiska ka jawaabi Ingiriiska siinka sheegay afkana siinka sheegay markuu wali eray ha they are son of a bitch but they are our son of a bitch.
Weliba eray they are son of the beach but they are son of our beach.
Dadka way ereen aniyow kicin bulsha waddaa. Markaasa waynka jawaabay. Markaasa waynka jawaabay. Waxay igu dhaheen kicin bulshaa waddaa. Markaabaa waxaan ugu jawaabay, waa wecello, waa carruurtii islaamaha laga dhalay, laakiin waa weceladeenna. Hadalkaa in liifaansiyaan rabaa, waayo dadkayga waxaysan fahmin dadkan maxaatiriga ku hadlo. Qofka maxaatiriga u dhashay, ama Hawiye ha ahaado ama Daarood ha ahaado, wuxuu kaaga halis badan yahay markuu afkaaga yaqaano markuusan aqoonin. Waa ninkaa xala bahdilka uu geystay reerkan, aflagaadada uu geystay. Ninka maxaatiriga kuuma geysan karo, kuuma yaqaano siduu kuu yaqaano. Soomaali waxay dhahdaa ciirtaa dhammaa caydaa yaqaan. Haddii Zola maanta saa lagu sii daayo, maxaa dhici karta? Maxaa dhici karo? Waxaa dhici karo isla siyaasiyiintu uu xalay aflagaadaynayay inuu waco u dhaho, "Abtiyow, aragtay siana kingali kasta sheengay koontada ha ka shub akoonka ka yaa kasta sheeng." Siyaasiyiinteenna inuu berri handado, waayo annakaa u banaynay, annakaa wadwadnay, annagaa wuxuu ahayn ka dhignay. Zola su'aalaan rabaa inaan weydiiyo. Zola wuxuu dhahay, Zola muxuu dhahay? Waa wicillo, laakiin waa wiciladeenna. Waxaan rabaa marka, ilaan hadalku wuu isdaba socday, in la ifahansiyaan rabaa dadka fahmeen oo ninkaa videoyadiisa wadwadaan. Markii la i weydiiyo, marka dadkii warsadaan, war dadku mayka ka hadalayan afjo iyo ee kicin bulsho iyo qabiilista wada kow. Zola qabiilka ma usu Digili Mirifle waa Zola. Ana Majeertana ka ogaay ais Digili Mirifle. Ana abtiyaalkay hogeega intii live ana fadheeda, ana abtiyaalkay hadala qabyaaladaa wadaa ma yeero karo, qabyaaladaa wadaa ma yeero karo. Se qabyaalada wadaa liyeere ana aday kaa tirsaday Zola aysan keen. Okay, marka se dadka kale ho USA Digili Mirifle naftirshay wali USA dadka kacaayay oo hayti dad kale sheegadayan ama afkale ka hadalayan, ho USA dadkaasun kumid hayna oo USA naftirshay Digili Mirifle oo markii dadka kale la rooga qabiil kale sheegada un hayna, selingare selingare kicin qabiila wada jeesjeeska lankaas ku dhihi walyaraasin tusay meelaas meelaas meelaaslan walba idinku videoka ha degsada. Waa wecelo, laakiin waa weceladeenna. Lan walba ini meelaas ku fiiriyo faday. Waa wecelo, laakiin waa weceladeenna. Fahmay? Waa wecelo, laakiin waa weceladeenna. Ana way dhegay lankaas aayasa Digili Mirifle aysan alingay. Way dhegay Digili Mirifle haay Majeertanga nagad. Way dhegay Ogaadeen meel anasaara bakasway walana ka sheega bakasway. Dad badan ama dii qurbaha koy meeluna koy iyo way naqdeen ama lere iyo qabiilo kale sheegdeen. Fahmi? Qabiilo kala badan sheegdeen. So waa laga yaabaa ninkaa naftirshay lan Digili Mirifle oo madi hor Digili Miriflahay 1919 wali ku damboy qabiiladun kala galay nin laku yaaba inuu shay. So waa kale sin to kale sin daara isugu meel kale waxaan idinka tusina.
Afkii keen holka sheega hanuun masuurud badan, laakiin ninkan waa qabiiliste. Oy maya, qofka bani aadamka eh shaqan ahayna shacabka eh haddii hadal er muhiimad ma leh, mid ma leh. Shacabka eh haddii hadal er aan haddii aan reebin ahaa may lan oo dad Soomaali kala dhibaateeyaa.
Meelaas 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 ila fiiri.
Degan siyeedka Bolivia, China ma ee dhiraf may ka hadalaa laakiin manay xukuma koro kusheey roobowkii lingoodii garbaduub linhiri gurbagii la saari lahawkoo igiliidiyaa laga gabade. Qof ku hadalagaan male ay ku hadaleen may wadankun qof damban galle ka jire unu Soomaali ku dhalani.
Markuun haddii Frank Delano Roosevelt ling nagdaw la eraaw, he is a son of a bitch, but he's our son of a bitch. Haddii anama ku hadalaw wali fadaw hay aroy qofkana.
Waddankun landambe galna jire, waddankun landambe galna jire. Taas meelaan ku baxe. Haddii la eraw he is the son of our bitch, fahantina? Taas meelaan ku baxay Robow ee waddankun landambe galna jire. Haddii la dhahaayo waa wiilkii gabadheennii ay dhashay, waa wecelkeennii calashaan, waa ka tagu leeyahay. Bal aan dhegaysano hadal wax oo lasoo jarjaray iyo ma jirto. Videogiisi aan toos idin tusinayna.
Markii use qabiilista iye qabiilka hanuun jeeli haddii reenkuma may kosa qabiil maam kasaayan, haddii kasa fadeen oo unity suubsado fadeen, iskar fadeen, adduunyadu yoo la wareega fadeen, laakiin ma kasaayan. Laakiin qofka markii miilaakiin marka waay ya wali ka leeyaha ninkan waa qabiiliste. Ad hoos ogdaana macna baa may ka jeedo. Lanko hebelow Cali Gaas la eraaw, Cabdiweli Cali Gaas amalay magaasha intii la eraaw oo wali la eray madaxweyne wali ku.
Ilaahay sinka dhaariyey, lankuun jaasjaaska iyo asmada usa suubiya, lankuun beenta usa sheegaw, lankoo hibilow Calagaas, Ilaahay sinka dhaariyey, garta isna sin dhiibi. Lankuunga Cabdiweli Gaas inkasane, lankuunga madaweynigii hore ee Puntland inkasane ya lankuunga inkasane, lankuunga Cabdiweli Gaas intii Soomaaliya ra-iisul wasaaraha ku naqdi, Puntland madaxweynaha ku naqdi iyankasane. Waryaala, brain wash baa laydinku samaynayaa, victim inaad tihiin baa laydin dareensiinayaa si laydinku hanto. Cunuga markuu aabbihii dhinto, ninka ugu horreeya madaxa u salaaxo aabbihii ah. Zola wuxuu ciyaarayaa riwaayaduu jilaaya. Videoga haddaa fiirsatiin waxaa ku jirto anigoo Raxaweyn u dhaha. Haddii ana raawin maxay tahay, anigoo Raxaweene ma sheegi kari miya? Ma dhihi kari miya qabiilkeyga? Ya dadka kale qabiilka sheegadu kora, ana ma sheegadu kora miya? Zola goormuu Raxaweyn noqday? Zola goormuu Raxaweyn noqday? Xaguu naga soo galay? Ilaaha idinku dhaariyay, ninkan xaguu naga soo galay? Ninkan siyaasiyiintii u aflagaadeeyey, fahmi? Siyaasiyiintii u aflagaadeeyey, annaguuna aflagaadeeyey, wuu nagu jeesjeesay. Waxbaa idin tusinaa. War maanta ma Zoolaanan aqoonin Cabdiweli? Waa lidin niikinaaye, waa lidin niikinaaye, afmaayaa lidinkula hadlaaye. Daasi gurigaaga haddii lasoo galo afmaay lagu hadlo, islaantaada haddii laga qaraabanayo ma ogi. Nin maxaa tiri hadduu gurigaada kuu soo galo uu afmaay ku hadlo waa bes. Hadduu islaantaada u tagaayo ma ogid, waa qiiroota abti, waa hoyatay, waa seexatay, waayo afmaay buu kula hadlay. Ma fahmi? Afmaay buu kugula hadlay. Siyaasi haddaadan lahayn ma adi ka hadashid? Aduma khaniis baa tahay? Nin rabo xaniyana ma tiid miya? Aduma gadaal baa lagaa maraa? Siyaasi ma lihin. Ma intaa meel soo kortid aadhaadi siyaasi ma lihi? Maadhaadi aduma xayawaan baa tahay? Ma naag la qabaa tahay aan hadli karin oo ninkeeda celinaayo? Siyaasi ma lihi. Life soo gal, nin rag iska dhig, hadal no. Af Ilaahay waa ku sii, teleefon waa qabtaa, hadal adi. Ma fahmi? Adi ma see lagugu hadla adi? See xaniye nin kale leeyahay ugu tashanay? Ma fahmi? See ugu tashanay?
Puntland ku hada jiray yaa hadda kor wali eray ariiko ku kooyo Hudur i Diinsoor u Buurhakaba oo kobadda as e wadada haddii inta kooyo dhulkeen oo dalkeen manay xukumo koro ma dhiyi korta aqlana ma e.
Maysingaraan meelalka dhuriya tolko taabadeno nibirkaa la taabade dhac waa la khanjaruufani. Wixii hore aa lagu soo xasuusinaa, ma fahmi? Wixii hore aa lagu soo xasuusinaa.
Si laguu hanto. Ana hal midaa idiin sheegaa marka. Ninaa maay ahayn markuu af Maay igula hadlo, okay, waa i dhiirigelinaya, waa kula hadlaa ama maxaa la ii sheeg, waa okay. Laakiin ninaa maay ahayn markuu isku dayo inuu afka iigu soo gambado, uu afkayga igula hadlo, adeer, Yuhuud af Soomaali ku hadla waxba ma ka aqaanaani. Mafahmi? Caqli xumada, caqli xumada. War markii Jawaari la bahdilaayey oo saa ogeedeen lagu samaynaayey, Zola qaybta social media wuxuu u qaabilsanaa Khayre. Markii Mursal la bahdilaayey ee biyaha iyo korontada laga jaranaayey, Zola Khayru u qaabilsanaa qaybta social mediaha. Markii Roobow la afduubanayey ee lagu xasuuqaayay shacabka magaalada Baydhabo lagu xasuuqaayay, Zola nabadii nolol u shaqaynaya. So Zola marka maanta muu saxan yahay mise shaluu saxnaa? Waa meeshaa idin tusinaya, waa meeshaan idin tusinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii markii Roobow la xiray oo imaaday uu soo sharaxay uu af lagaadaynayey, waa markii Roobow la qabsaday u hiilinayey. Aragyaa ninkii shalay af lagaadaynayey Roobow dhahayo suu isku soo sharixi karaa, wadaha duur ka imaaday, see looga soo dayn karaa SNTV? Maalinkii la xiray isla asagii baa dhahayay musharax baa la xiray oo xaqdarro ku xiray. Doqonta waa la taabtay, meesha laga taabtana ma taqaano. Waxaa la arkay inaa qiira jabaan badan aa leedihiin, idinkoo dhan folowsaa tihiin, wax idin follow gareeye male, waa daba orodaan, dadka daba socotaan dhacdhacdhacdhac. Zola kelmad ma ka aaminayo. Nin Yuhuudi ah hadduu ii imaado wax ii sheego iyo Zola, wallaahi kan Yuhuudiga aamina, waayo ugu yaraan kaas ani asaga xuduudna nagama dhexayso, waxna ma iiga soo socdo. Zola su'aalaan weydiinaa: ma aaminsan yahay maamulka Jubbaland inuu xaqla'aan ku dhisan yahay? Ma aaminsan yahay in Gado iyo Jubbooyin aan leeyahay oo laigu dulmo reerkiisa xaqdarro lagu siiyey? Ma aaminsan yahay Ceel Barde inay Liyu Boolis u qabteen reerka asaga uu ka dhashay ayna xaqdarro ku joogaan? Ma aaminsan yahay in ayadoo maanta lacag la adeegsanayo Shire Macalin Nuurow Yeed la geeyo oo Zola reerkiisa la siiyey? Ma ka hadlay middaas? Taa ma ka hadlay? Muusan ka hadlay, kamana hadlaayo, laakiin boogahaaguu damqinayaa. Ma fahmi? Laakiin boogahaaguu damqinayaa si aad walaal ugu malayso. Afmaay baa lagugu hadlayaa si aad u qiirooto. Munaafiqa waa afmacaan uurmariid. Hypocrite-ka qofka markuu mataqaana uu yahay, markuu labawajiilaha uu yahay, uu astaamo badan yahay, uu jirjiroolaha yahay. Zola Shariif Xasan uu caynaaye, waa ammaanaaye. Mursal uu ammaanaaye, waa caynooyaa. Lafta Gareen uu ammaanaaye, waa caynooyaa. Inte see ku aaminaa marka ninkaas? Haddii Daahir Cali Soo maanta uu laba eray soo barto afmaaye, uu meel soo fadhiisto ya oo reer jinaad oo hal mar soo dhaho bismiya, Daahir Cali Soogima ilowne ninkii dhahayeysan soo dhaafin Afgooye, ha la toogto, ha la yeelo, ha la dilo, miloobayna walaalkeenu noqonaa. Waxaa la yaabay qof walboo Digil Mirifle, qof walboo Digil Mirifle wuxuu taagan yahay, mana hadlaaya, wuxuu taagan yahay: idinka horta istoosiya, adeer macaane, nin faca intaa maaragtay hadalladii hana gelin meeshii. Adu maa nin rag iska dhigtoo meel soo fadhiis, Raxweyn kama tiid miya? Adi haddaa qabiil kale sheegatay Qiso yaraa idinka sheekeynaa. Raxweynta Digili Miriflaa, nin baa live-yadan soo galan ka kari waay. Habeenii maalin waa soo galaa, waa caaya. Habeenii maalin live-kan soo galuu soo galaa, waa cayna. Ninkii asaga ahaa, naw maxaa ku hayaan? Maxaa ku haya? Maxaa kaa qaldan? Markaasuu yidhi, maxaa maanta oo dhan adiga Raxweyntaani eelaydani anugu celcelinaysid niyow? Ummadda qabyaalad waa ka tagtay. Anigaba waa ahay, ummadda qabyaalad waa ka tagtay niyow. Ee maaragtay siyaasada loo baahan yahay. Ninkiina adeerkay ahaa waxaan dhahay, oo qadiyadan aan ka hadlaayo maa ku dhibtay? Haa, waa mahadsantaan ku dha. Waa dabagala walaalkay. Ninka asaga ahaa waxaan soo ogaaday inuu naag Abgaal aroosay, naagtii ku abtirsaday, Abgaal naqday, Raxweynimadii ka baxay. Wuu isdhahay balaaye qabahan habeen iyo maalin live-ka ku jira Digili Miriflaha ku qaylinaayo, ama asoo socda uu guriga intuu kuu soo galo naagta ku ogaataa inaadan ahayn Abgaal. Ninka reer kaluu sheegtay, reerka wuu ka baxay, wuu cabsaday. Marka wuxuu is yidhi, ninkaan habeen iyo maalin Digili Miriflaha ku qaylinaayo, ama asoo socda uu guriga kuu soo galo lagu ogaadaa. Qaar badanee markaan live-yada soo galno caytamaayo ama commentiyada reeraha kale ku taageeraayo, adeer, nimankaa baasaboorka fiisa kalaa ugu dhegan. Digil iyo Miriflanimadii ay ka carareen, qabiilo kale ay sheegteen, naagahoodaa kafiilka ah. Waxay ka baqaayaan marka igaarkaa meesha habeenii maalin soo fadhiyo hadlaayo, asoo socda inuu guri ugu galo. Kuwo badanaa naqaanaayo guryaha la fariisiiyey aanan hadlaynin. Wara eelay fadhiiso. Noocaasaa markaa live soo gashid, meel kale uu ku nafiso ma haayee, aduu kugu dul nafisa, aduu ku aflagaadayna. Zola noocaasaa jecel marka, waayo noocaas markuu Zola ka hadlaya qadiyadda ismale, Zola socdaa guriga kuu imaanayo, waa lagu sheegaa. Anu Zola halee dhahaabti, beentaada ummadda kala dultay, beenaalaa tahay. Shalayna beenaa sheegaysay, maantana beenaa sheegaysaa. Adkaysi malihid. Ninkii wax yar oo mataqaanaa waxaa soo qoray isku dhaho live, maxaa la sheeg, bloga dhab ku dhahay. Annagaasaa blog noo saartay inaan qadiyad Digili Mirifle ka hadlaynay. Kuuma baahni abti, ya kuuma baahnin. Digil iyo Mirifle waxay ahaayeen kuwii ee maaragtay Soomaalidii kale lahayn, war waxaan yaa liveka nooga bixiyo. 20 qofood halkii maalin soo gelaysa, waa la kala furfuray. Mafahmi? Waa la kala furfuray. Waayo hadalkan aan hadlaynaa dad dhibaaya abti. Zola maanta dan kaluu leeyahay male. Wuxuu rabaa bulshada Digil iyo Mirifle inuu Farmaajo ku diro, inuu bulshada Digil iyo Mirifle tusiyo Farmaajo. Wax kale maaha, danta keliyuu leeyahay waa inuu Farmaajo kaasoo horjeediyo. Meeqa sanaan lahayn? Waryaala istaaga, guddoomiye baarlamaan ka gudba, madaxweyne raadsada. Meeqa sanaan lahayn? Meeqa sano aan dhahoynaa, aan meeshan soo fadhinaa? Fahmi? Meeqa sano? Meeqa sano? Koonfur Galbeed wax qabsada haddaa u dhalata ka qaba, yaa kaa xigo? Digil iyo Miriflaha mid walba meel soo fadhiista. Digil iyo Miriflaha oo maarata wuxuu soo qoraa waxaa waaye, war xataa hadalkiibaa xataa idin dhibaaya inaa hadashaan, waayo xaaskii inay idin ogaataa maaragta ka baqaysaan. Islaantaa qabteen ee kafiilka idinka ahayd ee baasaboorka fiisaha reerkeeda idinku dhajisay inaa eelay tihiin inay ogaatay ka baqaysaan. Fahmi? Ka baqaysaan. Ma aha Zola Digil iyo Mirifle, adimaa ka dhigta, adimaa ka dhigta, asi waa diiday. Soo hal qofoodaan soo qabanaa ee walaal raalli ahaa, qofaan fursad siinaa, qofka ugu horreeyaan fursad siinaa, kadib maamuniiraan siinaa, waa idin soo qabana. Dadkaan soo qabanayana iyaysan igu fuudaanin. Ani waxaa idin leeyahay bis, yaanan liidin qaldin, billah calaykum, yaanan hee liidin qaldin. Afmacaanida ha fiirinina, afmacaanida ha fiirinina.
Aniga Ibliis janno muu raacay? Habarteeda ka tag. Ibliis hadduu kuu imaado ku dhaho jannaan kuu wadaa, ma raacaya? Ma raacaya. Ya. Zola wuxuu iila mid yahay tijaara soo baxaya ma dhehayno, dijaala soo baxaya ma dhehayno. Marka aakhir zamaanka dijaala imaanaya maho, aakhir zamanka dijaala imaanaya maho. Dijaal ka waran haddaa janno u raacdid, ma tage? Anin maxaa tiri markuu ka hadlaayo qadiyadda Digil Mirifle, dijaal oo janno ii wadu iila mid yahay abti, ma aaminayo. Ilan cadowa asaga ahaan malihibe, ama walaashay ha dhasho ama aan jid ka soo helno, cadowa asaga ahaan malihibe. Dadka maanta deegaankeenna rabo, dadka aan ishayno, dadka siyaasadda isku keenbahaysanaya yaa waay? Hawiye Daarood waay. Hawiye Daarooda qadiyad Digil Miriflow kaaga hadlaa, waa ogolaanay. Marka adeer, adoo dijaal janno u raacdee la midti, adoo Ibliis waana ka qaadee la midti, si walba isku dagaalsanaayaan adiga waa ku siman yihiin. Hadda fiiri, qof walba oo wax qoro oo Hawiye ama Daarood eh wuxuu aflagaadaynaa siyaasiyiin Digil Mirifle, ama Lafta Gareen uu caynaa, kuwa muxaafadka ee Shariif Xasan ay caynayaan, kuwa mucaaradka ee Mursal Lafta Gareen ay caynayaan. Ilaah baa idinku dhaariyey, Daarood kursigayba ku fadhiyaan. Hawiye yaa ka badan oo maanta Hawiye cidda ka badan oo daba dhiflayn Farmaajo oga badan? Yeet yeeta, ma ii sheegi kartin yaa Hawiye maanta oga badan Farmaajo dabada u maarata u dhaqaayo? Ya Ubax Tahliil yaa wa? Caliyar yaa wa? Qoorqoor yaa wa? Guudlaawe yaa wa? Cumar Finish yaa wa? Yuusuf Garaad yaa wa? Cali Wajiis shiikh ahaa yaa wa? Salaad Cali Jeelle yaa wa? Cali Maxamed Geedi yaa wa? Yaa wa? Saadiq John yaa wa? Xundubey yaa wa? Waxaasoo dhan sow ma ahan kuwa Farmaajo hoos fadhiya magaalada Muqdisho ku haay? Ayaga doonfaarka markay cunayaan xalaal waay, laakiin adi markaa cunaysid xaaraan waay. War Mursal ma qaldanyi? Anaa intuu fadhiyo saxay, maxaa ka rabta adi? Maalin Qoorqooraa ku dhegana 24 sac, maxaa igu dhegantay? Mursal Farmaajo mudantiisa ka arkay. Weligeena waa dhahaa, weligeena waa dhahaa, siyaasiga Digil Mirifle weligaa Hawiye waxa ku darsan attaxiyaadkay ku dhuusaan. Meesha ugu dambaysa markaa joogtiin ee rarkaa furanaya, abodaarood, abodaarood, abodaarood ay ku dhahayaan arkay. Adi wax walbaa la sameynay, adi wax walbaa la sameynay, waa daba kace. Meesha ugu dambaysa markii la gaaro, abodaarood, abodaarood asoo dhahaya, wallahi billah arkay. Waa siyaasiga Hawiye wa. Aloora marka Farmaajo hadduu dantiisa ka dhex arka, adeer, maxaa kale? Maxaa kale? Shariif Xasan Sheekh, Shariif Xasan u tagay, warniyow madaxweynahaaga joog, Digil Mirifle dhanaan gacanta kugu soo shubaa, ra-iisul wasaarena sii. Wuu diiday. Aree minaan ra-iisul wasaare idin sii, minaan ra-iisul wasaare idin sii, ma Daaroodaa yeelaaye? Daarood ma yeelaayo guddoomiye baarlamaan. Ee Shariifo, 4 sano kale iska sug. Ya minaan ra-iisul wasaare idin siiyo? Inuu ra-iisul wasaare Digil iyo Miriflanimo, Digil iyo Mirifle inuu ra-iisul wasaare u ogolaado, wuxuu ka doorbiday inuu kursigiisa waayo. Mafahmi? Kursigiisuu ku waayaati. War aan alliance siyaasadeed samaysano, madaxweynahaada ahaa, annaga ra-iisul wasaarena sii. Ma Daaroodaa yeelaaye? Mugataa ra-iisul wasaare idin siiyo, ma Daaroodaa yeelaaye? Waa ku waayo, waa ku baxay. Maanta aaminaa miya marka? Maanta dijaala mar labaad aaminaa miya? Ilaah baa idinku dhaariyey. Zola noocaasuu la mid yahay abti. Bointyada fiiriya. Ninkaas madaxdii u bahdilay. Ko hal xaniyay leeyihiin, wax matarayaal waay, dad jira maaha. Labo, bulshadii u bahdilay. Hadday qabiil kasi lahaayeen waxbay samaysan lahaayeen, waxay yihiin ma lahan, iskuma gurmadaan. Saddex, waxaan rabaa arrinta son of the beach of our beach ah in la ifahansiiyo. Ma Digil iyo Miriflaa wicilada Zola ah, mise Zola wecel Digil iyo Miriflaa? Inaad fahmaan rabaa meeshaas. Nin walba videoga ha soo degsado, ha ku ceshceshto, ha fiiriyo. Annagaa wax isku sheegeen, annagaa iswacdinayno, annagaa qadiyaddeenna ka hadlayno, annagaa isku filan.
Hawiye Daarood waa kisii kisigiis, waa dameeri labadiisa dhago, waxba nooma sheegayaan, midna wax kama dhegaysanayno. Kii markaa aan danteenna ka arkayno, Mursal hal waxaan ku taageeraa, Hawiye ma ku jiraa? Ku sii cid abti, ku aruuri. Farmaajo ma ku hayo? Adna gadaal ka gal, riix Farmaajo ha ku aruuriyo. Meeshay ka dhacaysa ka dhacdo. Waayo ayagaba ma lahan, ayagaba akhlaaq iyo darisnimo iyo walaaltinimo iyo ehelnimo iyo ma lahan. Halka daday ka adag yihiin baa nahay. Mid baan arkaya ilaa dumarkeeni aflagaadeynaya, ilaa dumarkeeni aflagaadeynaya arkaya oo TikTok soo dhigaya taariikh Cidiid baa idin xoreeyey, Cidiid baa maxaa laa ii sheeg, taariikh baa haysaabti. Cidiid markuu Siyaad Barre soo bursaday ee xerashiino lasoo dhaafiyey, raggii asagoo buumala'aan ah warta Daa'uud Buule, warta Daa'uud Buule uga celiyeen ciidamadii Morgan iyo wateen, waa joogaan weli daafeeda dhex fadhiyaan. Maalaha taariikh haya baabti. War nimankan yaa shan caleemood layga dhihi, shan libaaxa la ii dhaho, odayga qabriga kusoo warayso, taariikh ma haysiin. Mid walba been intuu meel maxay dhahaan dadka makase nimaan hadlin habartiis qadisay yay kaa warbadin naabti. Beenta kama xishoodaan, rag iska dhicis iyo rabbi maxaa la rabbi ka cabsi meel islama galaan. Markay inay ku dhacaan rabaan waa gaaloobayaan abti, Ilaahay ka furanayaan. Markaasaa Zola aaminaysiin. Zola rag iska dhicis iyo rabbi ka cabsii wadaa, aduu ku qaldooyaa, bulshadaaduu qaldooyaa, bulshada uu rabaa inuu Farmaajo ka hor keeno. Annagaa ka hor keenin adeernaata. Waxbaa noo sheegi, maxaa shala u hadli weyse? Maxaa shala u hadli weyse? Afmaayo ma aayad Qur'aan baa abti. Cabdullaahi Ubay bin Salool, ya bin Salool, dadka diinta yaqaano ninka ugu afmacaan buu ahaa, ninka ugu afmacaan buu ahaa, haddana ninka ugu munaafiqsan buu ahaa. Munaafiqa marka afkiisa macaana ka soo baxo, uurkiisana mariida ka soo baxo. Afkiisa macaan baa ka soo baxo, uurkiisana mariid baa ka soo baxo. Taariikhda marka sida lagaaga sheekeeyey ma ahan abti. Taariikhda ayadoo dhab annagaa ku hayn. 69-kan xildhibaan aa kusoo celcelisaan Hawiya idiin dooda aad dhahdaanne, adeer kumaan wiil baa god ugu jiro u dhintay. Arare ma Hawiya aasaasay? Arare markii Cumar Jees iyo Morgan ay ummaddan baabi'iyeen ee la iska saaray, Salbalaarti dhahda waa idiin soo gurmanay, sootay ceelashii biyo ku shubeen oo ummaddii dhibaateeyeen oo dadkii maatada ahaa dib u qabsadeen. Arare in adi lagugu saaraa abti loo sameeyey. Arare adaa lagugula dagaalamaya in dhulkan lagaaga saaro. Xaggee marka dadkayga ugu soo gurmatay? Xaggee taallaa taariikhdaada? Taariikhdaada dadkayga u soo gurmatay xaggee taallaa abti? Weligeen ba asxaan iskuma sameyn. Anaaba asxaan kuu sameeyey oo Cumar Jees iyo Morgan kaa reeb. Hadday taariikh leedahay, Caydiid madaxiisa warta Daa'uud Buulaa la suri lahaa haddaysan shacleemood meesha deganayn. Abaal hadduu jiro anaa kugula, iguma lihid adi. Taariikhda dib dambana wallaahi bilaahi hadduu nin idinkee intuu live soo galo ama TikTok wax soo dhigo, gabdhaha sharafta leh Digil Mirifle soo aflagaadeeyo, qisadii Boqor Yuusuf Cali Yuusuf aabihiis, farda fardeynta dumar iyo oodkac waa taqaanin. Wallahi taasaa inta lasoo fadhiisanaa. Wallahi Soomaali rag la gumeeyey oo habeenkii dumarkooda loo soo dhacay idinkaa ka jiro, bartaana la soo fadhiisanaa. Nin idin af yaqaan, idin taariikh yaqaan, gun inaad tihiin yaqaan, raggii ku maahmaahi jiray, ya maahmaahdii ahaa, maahmaahdii war isugniyow afmaaya maada adi wax makuu sheego isu saaxiibo. Maahmaahdii ahayd cunuga markuu aabbihii u eg yahay, aragya dadkun ini kullijooba kasa welijoo kasa haada jireen. Cunuga markuu aabbihiis u eg yahay, odagana ku uursan, habartuna ku eedla, odaguna ku uursan, habartuna ku eedla, soo seexis maaha. Micnaha dadkan waa hore baraader gogoldhaafka way yaqaaneen, ma fahmi? Waa hore barteen.
Aboojo saaska maa maagada jiri, aboojo saas era jiri. Taariikhdiina waa aqaanaa. Marka abtiyaalow, ha nagu mashquulina, idinka isku mashquula. Anu taasaa ku leeyahay, waxna ha noo sheegina, ha nasixina, qaladkeena nagu sii daaya, na daaya adeeryaalow, na daaya, naga dhammaada. Annaga idinma haysano ya, annaga idinma haysano, idinma aflagaadayno, waxba idinma dhahno. Adeerow, idinka isku baxaabti, idinka siyaasiyiintiina. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Maamunin ha dhawow, ku soco maama.
Dhawo, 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 dhawo. Geeka soolatumaidka aragahayo runtaa walaal shalay raayi dadka kiikan way waa anu kiikan anu tumdaana lankala manintumaw. And the name son of bitch wayba usuhiisa oo son of a bitch. Mayle raayis nidaamkuusan eri description ka siduusan dhiibi sharmuutadii tataano dhali ya.
Macnaha Digil Mirifle ayaa sharmuuto.
Sharmuutadii tataano dhali ada mufasirka diiday anisa faylan sheege.
Okay, Digil.
Weelay hooba sharmuuto dhali, unu sharmuutadii tataan dhali, ma unu sharmuutadana dhalayn ba usu sharmuutadana dhali.
Taas fahansi dadka.
Usu sharmuutadaana dhali because ho iya sharmuute no ninku seeti mayle rai weydiisati wal reer naaled eh hataa dailan oo Xasan Nuur le raw meelu eh ka qoray maybe usu kasay usu lankan ama aysan king nagdi ogaadeen fiya waa lamada dhin baa ka qoray meele. That means usu sharmuutada tiitaana dhali oo hana sheegati. Not unun sharmuutadiisu dhali edab daradiis fiiri insultingka xalay dhiigay 100 ka deeri ilaa isgoronoyana kuweera jaanalka markana araga ari delete garay ya geeka kubiya ariika mayle raayus tiitiya kalena programka dhan haqaadadi kastuusanii aayaw maahayne inta kala baani ku hadalay, laakiin dadka kiikana way wiinyini shisheey kaalkaalka. War hindhoogii fura, war hindhoogii fura, Ilaahay koobsada meel laha koo galay meel kala ogaada lanka kiika adi lanka kiika ay adi aytisle maahina lankala ma aayo koro ee haliska ishooda isada ma ee Digil Miriflesada ma ee hiraabto igaara argaayo ha ku gali America life yaa banaayaan may sida ka dhiki may sida lanka u wiinayahay an hadaa hataa way karaa lanku u wiinayto ku hadaloy ma jarta ma.
Ma ku hadal may jawaab u soo ini la dareemi oo beentis lagna qaadadaane.
Oo taasay faylata nin lan sheega wala usu sheegahay beemu inuusu fake socda ay soola ani 2017kii way roogay nanka leeraw Ilyas may leeraa qalin la leeyahay hata wasiirka Koonfur Galbeed la kuweeli markii madaxdii inta kooyasi 2017kii xasuusataa inta kooyayeen calankan wadano airportka seenay oo meel soola meelo surinye ana lankun soo afreon ka hadalaa kaara university antaanan saadiya salaamiya reereebangayatama wayliyaran so heebi dhalay walin sheegi laakiin salaami ani ii inkiri oo dadkii Hawiyi Daarood i walba madaxtay hadhawaayayeen ana Muniire aha ii inkiri video ka kaduuban Ilyaasa ka mayle raayus haaya markaan af Michael hadal inuusu dhinayin ku jeesada.
Xalay taamus way dadka caayay arag Munira. Munira, xalay taa wayre ana maay ano maay e qabiilkay misheegado koro inuus reewingiyo xalay taw caddaay way ba la sheegay 1991kii ka hor Zola reer Waajid reewingahaay, kabacdi buraashad liya nagadi, kabacdina ogaadinga nagadi.
Hatana ogaadeen anagadi.
Ha inta katariyaana marka lanku.
Ana hataa sheegaalnaada ka dheegi, sheegaalnaada ka dheegi.
Kawara marka lang marka oo afartanow oo aawgay baalkasaan intii meel laakiin fadheeda kacaayoy dhibaato maha.
Wayba edeb dare hata shalayti marag mahabaabintii arrimooga yeedan suubi inti usunta rooga Universal usun shaqeeyay wayn ololaye yeedlankaasay abadgay Digili Mirfluman hadalna mana ku hadalna dhibaatadii ma ku hadalna usoo national TV ka shaqeeyahay solo dhibaato kastuuna niisoota abaarii dhibaato niisoota 2007kii markii abaarta oo la suubiyay solo inta rogay solo sportisa sheegay usoo halkoo maalin ku hadalo ma aragnaana oo leey halan gurmudoy dadku geeka una orkiisiday Axmed Madoobeyin hiiliyay ununu tusay Farmaajo. War Farmaajo unu aragahayna, Mursal unu aragahayna, he has nothing to do with it. Dadka kii kanan humaantiyo samaantiyo unu dadkaan ingusu shaka makale. Markan Maran habaabka reeban walana kukurooyaw aqlaga inis weelana siley daafada dhugusada ana kana badan siin sheegay dhugusada waytana. Waybwa maran habaabka kan camalo shalay Shiinan Maalin Nuura walay geeka kasuubiyi.
Lanku hadali male.
Hadali baro bulshada aragtay.
May, lanku hadali male.
Ku hadalay.
War arag,
usafadaynin taasa hayti.
Tiidiya kala sugaada shalay taw Zola lahadiri geegana Lafta Garan ii Mursala la fadheesi siyeedlingan maama.
Haamay. Haamay. War qasqasaadan oo social media ama go dad badan ahata eebto banaankan bati. Laakiin isin ana dada in qiri, dada in qiri boqolowe tiyari konton indidi. Been makin sheegaw. Inaana siin ku firma dheera ogaada.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, maama.
Firma dheera ogaada, meel kastana siin point gareey. Daafalow isin inkiraasan geeka banaanka hanbahen.
Ugu dambeyntii, maama, talada dadkun siyaasa maayo.
Ana dadka waa idin sheegay. War eyka adi eyka eye lankala shagamaka leh. Walaalkaadi walaalka ey dhalad ya dhahalka dooda lari istumaana ma e isrifaana ma e maxkamado isna seedana. Laakiin lankala boosmanka banaan. War Ilaahay ka obsaday. Ad lama lang isla dhalati dhaxal isku qobsati ma aragnay ebedka maxkamad isla seedeen
daafada. Haa, guurta may, meel walba may.
Ma in maxkamayn isla seedano oo umuto dhangan isla seedo waaye. Lama adi oo wal iska lemaha.
Eed, eed.
Ana hooba lankala koy Mursal ay dhaladi. Lankala hooba koy Lafta Gareen ay dhaladi. Una dhataan hooba ena Lafta Gareen mufada wala usuubi ay. Ana Lafta Gareen personal jay ma kasaw ma nang nacahay. Mursal personal jay ma kasaw ma nacawana. Laakiin way baan isla waluna isla lena meeliyaala. Dhaxala isla lenuna. Wal person walaa markii aad qofka ka hadalo qabiilnan qaadaw kelmadaad hodhay sharaxaasina true waay. Hoobaad qofko tilmaanta. Dhaxalkii dhan wal hilmaamay automatically qabiila meeli laha dhikee. Naiifnimadaas in lisku dhaafo la
Laakiin Zola, laakiin Zola markii dhammaantayna bahdilona af lagaadeeyey waa danta tiitayna ku hadalay.
Afmaaya ka hadalay, afmaaya ka hadalay, bali leewaaba ma afka maayta janaada lakaseedaa la reyso. May Ruushka ka hadalo af may. Oo way ka hadalo ee Chineska ka hadalo af may, may ma aragnaysin dowka. Iyagoo America roogaro bay dhown hadan koyne af maha, af may ka hadalahayaan. May, may afka maayta hadii la ka hadala. Ma unu lang af maha tiri, oo lang maha tiri af may nin ka hadal ya way nin nagda geeka gaal Ingiriis af may baradi. May walaas wala la yaabo. Kaas wala la yaaba mee. Warna may la raayo isu danta tiitana kasnen ali ali nabi ali. Qabyaalada walaaun dhangna dhigtay halnoo dhaafay walaaun. Arag walaalka ay laakiin hoos galnay, walaalka ay laakiin hoos galnay, ay laakiin isticmaalnay.
Eed iyada ma.
Usara beesa ka gaadadahay, hata walaa usi shalay suubi. Beesada ka gaadadahay, dadkaynan maran habaabaysan lankaadana dhulkaas la dhiibi. Meeqasana lahay qariiradu New Police may garadeeto booray ana reality aloo booray ana. Oo aloolada ku booray New Police inti la sheegna singaray dhulala siyo hay. Geeka koyta dhisma koyna. War
deegaano badan, deegaano badan, deegaano badan oo Bokoole.
Warniyow kulligaana daba dhilfa wiinyin dadkaana. Beengana faday masarun. Geeka hadalka kan camal inuuna hayno ba mahayna. Umud oo lan kalan turjumaano ebedkaan te ka aragtay ad unan ka hayn.
Njara. Ho ana geega arag. Ho ana geega ana oo inti live ana hagala, inti usa ere lahay Daarood ama Heewiye, bariyay toona maxkamada ay socdo lahayd.
Aqli xumaanta usu nii dhaadhiciyey fiiri horta inti reeban ehbel nama usu ka qiri. Nanka way baa eray gaasa magaajay kasuwa iki. Ya.
Reer Qoraade. Lanko reer Qoraade, may leera jiro us hibilow, hibilow Aliyow Gaas.
Kasaayo kii. Naclatullah calayk dhe, naclatullah calayk. Tiitiya kala, hoobuusu megale, wakti buusu geliyayo, reer Koonfur Galbeed wakti buusu geliyayo. Why on earth may leray usu hansuubsad waay programjay? Gabar reer Koonfur, horadhay lanko commentada ha ku qori page-ka kalibeedo dhalinyarada ha jarjareen ha ku qori mee la fiiri, wallahi koodi. Weeray fikrad reer Koonfur Galbeed ka soo maaxatay oo reer Koonfur Galbeed iskale, nin kale suuqa kuma galaayo maad leedahay daafeeda oo kaari. Runtisu.
Ha, may.
Walay unaska le.
Ani roog may. Ana may hadalo, ana may live aan galay, ana may face-ka may gadaday, ana wejiga may gadaday.
Eed i eeda mayle raylankaasay ninku gardarsadi.
Soola haddii usu taas obaljaasanka dhiibnana caaytantuusuna caay oo ninka eri son of a bitch oo wayba our son of a bitch eri. Unu ogaadeen sharmuutadii na dhadlay Digili Mirifle. Unu ogaadeen sharmuutadii na dhadlay. Doogus eri fasiraadis kangu laki fadaatan nana jeeyo korta Ingiriiska saw. Ma unu sharma Digili Mirifle sharmuuto ogaadeene dhadlay. Anan taasa reer Koonfur Galbeed warsade.
Eediyadaa mahadsantay, mama.
Thank you.
You welcome. Maamadu way ka baxday, wayna idiin fasirtay. Waa u jeedeen hadalka Zola waxaa ka mid ahaa Digil Mirifle. Aniga af Soomaali maku sheegi kari, caruura igu xiran, ma fahmaysin? Digil Mirifle, they are son of our bitch may ahayd miya islaantii oo a dhalay? Ya Ilaah baa idinku dhaariye, Ilaaha idinku dhaariye, ninka intaa aflagaadaa intuu meel soo fadhiistay idiin geystay, waxaa ka sii damiir xumaa dadkii la riyaaqay. Halo, salaamu calaykum, soo dhow.
Halo, Cabdiraxiim.
Waa ku maqlaa, qadkaa toos ugu jirtaa, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Reer awkey horta waa salaaman yihiin guud ahaan. Waxaan rabaa si kooban inaa maarata horta codkayga fasiixa sooma, walaalkay?
Fasiix, waa lagu maqlaa, ku soco.
Niyo horta dadkeena inoo kala baxsan yihiin fiican, taariikhdana way isqortaa. Dhibaatada problemka ugu weyn oo deegaanadeena iyo dadkeena ka xaggooda ka haystaa waxay tahay, mataqa ka jiraa waxay tahay, nin baa reer guraa aha soo dhex degaayo. Markuu soo dhex dego waxaa la sameynaa ninkii weliba dadkan reer walaalaheena reer Miriflaha u badnaadeen deegaanadooda, mid walba baahi soo guurisaa inta soo dhex dego yuu reerkii markuu xoogaa ku dhex jiro, bari ka maalina mataqaana markuu ka taga inta ku caasiyo uu shaar kala gashanaa, ma fahantay?
Markuu soo dhex degay iyagoo ka mid noqonaa.
Ha, iyagoo ka mid noqonaa xoogaa ka maaragtay laba jiil oo kale markay baashi isdhaafto, odaygu waxaabaa kaar kale u dhegsanaa, ma garateen?
Ustaad Ibrahim waa ku soo qabanaadna, waa gartay.
Marka problemka meesha yaallaa waxay tahay, mataqaanaa, walaalahay horta waxaan leeyahay, war sida Digilba waa la dhex degaaye, waa lasoo dhex galaye, laakiin qabiiladooda lama galine. War horta irdaha qabiilada idiin furan xirta horta.
Waa ka qaad.
Hortaasaan dhihi lahaa ko. Marka hore taasaan dhihi lahaa, ma garta walaalkay?
Waa gartay, ku soco.
Ha, taas waa taas waxyara qabsanaya. Tan labaada waxay tahay irdaha horta waxaan leeyahay reer okay, horta macnaha irdaha xirtaan dhihi lahaa oo qabiilkan iska soo galaya, mataqaanaa, cid walbaba caasho kastaba yaa ee dhal kastaba inta meelahaas kasoo guuro, ninkii xoogaa maaragtay laangaabnimo lagu soo ceersado iyo mid maaragtay si kale loo soo ceeriyo iyo mid maaragtay baahi soo kaxaysa inta soo guuro oo inta Mirifle soo dhex dego, laba jiil markuu Mirifle sheegtay, beri ka maalinne uu markuu meelahaas u tago yaa uu baahi baxo, wuxuu lahaa, war aniga asalkayga halkaas tagso geegimarayda awkee hebel ahaay uu ku leeyahay. Aan usoo degaan dega. Marka muhiimadda, sababta dad badanaa sugaayo inaan jaanis siiya rabaa, muhiimadda aan usoo degaan dego. War ninkan Zoole ay dhahaan horta haddaa maqli jirteen waraaba laba shitoole isaga waaye. Zoole waa nin kaarar badan waa. Aniga kow maalintii ugu horreysay aan magaciisa muuqiisa arkaa iskoolkan Sokom inuu macalinka ahaa, nin wuxuu ahaa Mirifle uu ahaa, ma fahanti?
Mirifle ahay.
Haa, waxaan ka hadlaa back in 2000 iyo wixii kasii horreeya waxaan ka hadlaa Socomin. Ninkii reer Muqdisho asali ahaa yaqaano, ma fahantade? Iskoolka Socomin uu macalinka ahaa nin Mirifle uu ahaa, ma fahanta, oo reer Bakool ah.
Waa gartay.
Odagii Itaaliya iyo meelahan uu jaqwareer ku yimid, kaarka waa badishay, shaar wuxuu la soo baxay fag oo MJ, ma fahanta, Majartena.
Majaartaanuu noqday waa markuu Yurub soo galay.
Ha, Italia, Italia, Italia.
Itaaliya majaartaanuu ku noqday.
Ha, islaantan Boolishka markuu guursadana odaga uu London uu tago, xoogaa ogaadeen meesha ku badan oo argii, kaarka waa badasho, ogaadeen uu galay. War how come see ku dhace isaga walaalkiis Ingiriisku degan, wuxuu degan yahay Maraykanka, Seattle, Washington uu degan yahay, uu qolo kale ku yahay, isagana qolo kale ku yahay, laba qofood isku abisko inay ku yihiin. Dadka noocaas ahaa maanta mataqaanaa xoolo reer baadiyi jaahiliin annaga maarata dadkeena ka dhashay.
Qof kalena wuxuu leeyahay, qofna wuxuu soo qorayaa leel arag, qof commenti wuxuu kusoo qorayaa Leelkase ayuu sheegtaa.
Ya.
Hadda waa Leelkase. Qofaa wuxuu soo qorayaa hadda waqti xaadirkan waa Leelkase.
Ninkan waa kaarar badan yahay, sidii isbedbedelkiisu u badan yahay. Shalamaana daraad nabad i nolol u ahaa, maanta waa kasoo horjeedaa. Maalin walbaba cid fiiri. War ninkaan xirfad uu ku shaqaysta male, haakinkuu suubiya inta suubiya kan. War sakom inuu macallinka ahaa, wax aqoon uu leeyahay ilaah uu tahaba yaraatee ma jirto. Aqoon uu leeyahay Zola ilaah uu tahaba yaraatee ma jirto. Programyadan Englishka ah YouTube ku jiro anigaba inta soo tarjumo waa akhri karaa, ma fahantadi?
Waa garta.
Anigaba inta soo tarjumo waa akhri karaa, brother. Cid aan akhri karin lama arko. War ninkaan aqoonna male, xirfadna male, xishoodna male, qabiilna male, tolna male, ehelna male, dhaqanna male, ma fahantadi? Diin iyo iimaan waxaa u ah jeebkaasaa diin iimaan u ah. Islaanta boolishka uu qabay ilmaheeda wuxuu ku karsadaa waxay tahay.
Kada, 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 kada. War sug, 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 sug. War sug, war bilow, war bilow, war bilow, bile, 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 bile.
Taas waa ka tegey, waa ka tegey.
Bile.
Taas waa ka tegey.
Ninka Miriflaa ku sheegtay islaanta boolishka inay dari ay dumaashideen, taa laga yaaba, dhaaf, ha taabani, ku soco.
Ah, okay, ka gudub, ka gudub. Okay, war maanta haddii Lafta Garan uu u wacay, uu dhahay, "Niyo Zolow, digilkii xoogaa igu yara kacsane, niyo iyo xoogaa Mirifle ayuu kacsane, iisoo ninki," hadduu dhahay, Zolo dhexdu soo xirnaa waa ninkina. Isagoo waxaa arkaysaa harina geegimirida, okay, haringaha ee mooda moodaha moolumaad yaha ka koray aan isoo dhahaya arkay. Ma fahamte? Marka reer okay waxaan leeyahay Saaxiibyaalow, war ninkaan, haa, war ninkaan igu shubo waaye.
Hadduu waa halkuu dabka ka jidan yahay.
War ninkaan maaragtay daan la dhuftuu leeyahay, car waa kaasaa isagoo Daahir Calasow wax ka sheegaa, ma arki kartaan?
Daahir Calasow muxuu uga degay arrintaa? Arrintaa iga dhac. Daahir Calasow muxuu uga degay?
Niyaho wuxuu oga tagaa waxay tahay ninkan odayga xaafadda hadda ka dega ay dhehaysa abo video laga soo duubay oo magaalada marays wuu qariyaa, ma fahanteen?
Waa gar. Waa gar.
Wuu qariyaa. Waxaa la brother Zolo saanaan kaaga warqabnaa, awalba nin bidaar la xibi xishoon jirine, brother, saanaan kaaga warqabnaa.
Calashaan Calashaan dumaashiyaa loo tagay miya?
waa dega caada xagaa cabul u fiiri. Ha, ol wuu qarin jiray ninkaan, ma fahanteen? Reer malihii u dhahaa saasuu ku qarabtaa.
Annaga nagama suurtoodo. Annaga islaantiisa arag, annaga islaantiisana ma galayno, mana caynayno, laakiin banaankaa naga maro.
Ha, Digil Mirifle haddayna dhaqankaas lahayn, war ninkan waxa waaye meesha ciwaan ku qoran waa ceeltaada dhama ayaa caydaada yaqaano. Bakola ab iyo ab iyo ab uu ku soo koray, hadda kaarkuu bedeshay. Marka ninkaan nin noocaas ah waaye. War nin aan ma aragta dadnimo lahayn, khadiyad lahayn, hadaf lahayn, fikir lahayn, yaanu waxba idiin sheegay. Maalin inta idiin qosla ihi ha ka daba dhihina, maalina markuu waxa idinkaga sheegay indhaha ka fiirsanina. Waxa fiir kunka iyo xogaaga iyo boqolaalka fiirsado, xoolahan xoolaha dhalay nala dhasho waay, ma fahantani?
Annaga waxbaan follow garaynaa, nalama follow garay. Taa waa soo qaadan doonaa, mawduuca soo socday Xaqsooraan ka dhigan doonaa. Dhaxtaalkii Xaqsoor. Sug, sug. Dhaxtaalkii Xaqsoor, Xaqsoor xan male, xin male, xigta male, hoos baan u dhaco io xagli male, xaawalay kasuumadeed lagu mashquulo iyo xamxam male. Annagu inaan meel soo fadhiisano gabdhaheenna ma caayayno, xaasha lilaah. Gabar walboo Digiliya Miriflaa ha haysato xil, yaysan haysanin, gabar walboo Soomaaliyeed sharafay agteena ka leedahay, karaamay agteena ka leedahay. Xataa haddaan aragno iyadoo qaldan waan u ducaynaynaa. Haddaan aragno gabar Soomaaliyeed oo qaldan waan u ducaynaynaa.
Aad iyo aad.
Ilaahu soo haday, annagoo xataa aanan commenti waxba ku caynin, Ilaahu soo haday, ilaan waa jiirkaago bannaan yaallay. Annaga nagama sugaysaan. Xaqsoor haddaan nahay, waxaa idinla hadlaaya waa tiim Xaqsoor oo isku duuban, waa guddoomiyihii Xaqsoor iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan dadkoo dhan oga soo harnay oon bannaan usoo istaagnay waxay tahay inaanan ehelnimana cid ku daynin, xildhibaankaygaa ugu horreeyo, malaaqaygaa ugu horreeyo, inaanan siyaasi wax ka qaadanin kii laga gardaran yahay dadkaa bannaanka. Shalay ani Mursal siyaasadiisa waa ka soo horjeedaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ugu dheganaa waxay dhalinyara Habargidiraa Mursal ku dhegtay. Markii bannaanka laga imaado inaan ka qabanno, annagana gudaheenna wax isku sheegay.
Brother, pointigaas Cabdiraxiin, thank you, aada maasanta walaalkay. Pointigaasaan wax yar uu finaa fiiri tusaale kale oo maaragtay Zola two ah usoo qaadana Digil Mirifle. Warniyo ninkan maalin haddaad xasuusato, Allaha dhowre, musharax madaxweyne Sheekh Mukhtaar Cali
Robow Mansuur.
Ahaa ee maaragtay dowladda federaalka telefishinka ha.
Dowladda federaalka ee telefishinka qaranka 2 o'clock, 3 o'clock, 4 o'clock maalinka dhan isaga u haystay ee Xamar laga soo sagotinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu lahaa macnaha ii sheeg nin
Waa aflagaadeynayay.
Nin argagixisa bay dowladda wadataa, balaa balaa balaa, aflagaada qayaxan oo banaanka taagan ula taagnaa. Dowladda federaalka mar walba weligeed, dowladdii oo kasoo bilaaba Aadan Cabdulle Cismaan ilaa iyo hadda, maalinkii Ustaad Cismaan la dilay, maxaa tiri, waxay u heshiiyeen dadkan mayga ku hadlaya Digil Mirifle la dhaho. Maalintaase waxay dhaheen, war nimankaan hadda iyadoo 1945 la joogo raadinayo, mataqaanaa, federalization raadinayo, dhulkii barwaaqa sooran kana degan, haddaan awrka maanta la dabrin, wallah la qaban doono, markuu Cabdullaahi Ciise
Haddaan owrku la dabrin, maxay ahayd, hashu rimi mayso. Haddaan owrku la dabrin, hashu rimi mayso ay taa. Waan Ustaad Cismaana laga waday.
Waa fahantay, brother. Marka waxay ahayd cadowtooyo Digil iyo Mirifle loo qabay ayay ahayd, ma fahantani? Dadkan taariikhda, dadkeena taariikhda ma aqriya, taasay ku qaldan yihiin. Wixii annaga waa hayna, annaga xaqsoora hayso u sheegayso. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalintii wuxuu lahaay argagixis waa inta ka dhacday balaayo babababa. Dowladdii u ololeynaysa Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur isla habeennimadii sak dhexe markii la gaarayna, fiiri, isla iyagiyaa isbedela wiliq dhac, waxay dhaheen annaga shaqo kumani, waa inaan ninkaas aanu issharaxin. Ma fahmaysaa? Macnaha ani waxaan u sheega waxay tahay cadowtooyada Digil Mirifle loo qabo oo nimankaan ay u qabaan waaye. Garanaysaa? Waxaa dhacday ma Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii maanta dowladda maalinkaa dowladda ku dheganaa ee dhahaya argagixisa ay dowladda wadataa, markii Sheekh Mukhtaar sida khayaanada oo laqdabada ku jirtay oo khayaanada fulinimada ahayd loo soo qafaasho, loo soo xiray, ee cadowga loo adeegsaday, loo soo kaxaystane, waa kan habeenkii yidhi muwaadin oo musharax, muwaadin Soomaaliyeed oo musharax ah oo deegaankiisa u sharaxa ayay soo xirtay. War Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii maaragtay Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar argagixiso way dhahay, iyo midkan dambe oo 2 bilood 3 bilood u dhexayso, kee saxan? Zoolihii shalay maahana daraad markii maaragtay adigii saasaan liigu diglaynaya, liigu tumanayay, dhahay nabad iyo nolol, nabad iyo nolol dhaha u nikinaya ee
Aad iyo aad. Dadkiina xasuusiyaan rabaa dadka, maya, waxayaan kuu sheegaa, dadkiina xasuusiyaan rabaa. Zola nabadii nolol uu ahaa, khayr wuxuu u qaabilsanaa dhanka maaragtay social media. Markii Jawaari la weerarayo wuu joogay. Cabaas Siraaji markii la dilayo kamuusan hadlin. Cabaas Siraaji markii ninkii maaragtay dilay laba mar la toogta, maxaa la ii sheeg, ee lagu xukumay dil toogashe, kamuusan hadlin. Maxaa la ii sheeg, intaas wuu taagnaa, waxba ma dhehaynin. Cabdiqani Diirshe walaalkay, cadeymaa lahaaya haddaa munaafiq tahay oo Fiqi tolkiika waxyar sug.
Cabdiraxiin, meeting kala meetingaa ku jiray, brotherkay, waxyar inaan soo koobaan rabaa aan baxo.
Okay, haye, kuwa ku soco, ku soco, ku soco, soo koob.
Dadkaan horta Noocaas waa ha, dadkaan noocaas waaye, brotherkayo, dadkaan noocaas waaye. Maaragtay Zola kii shalay markii Mukhtaar la xiray oo Jawaari la burbursanaya, Siraaji la dilayay, ee maaragtay fatahaadda gobolka Shabeelladaas ka dhacaysay, Ya ka aamusnaa ee kadib Beledweyne u niikinaya, ma fahmaysaa adi?
Kamuusan hadlayn.
Koonfur Galbeedda hadda waa bala bala uu leeyahay, isaga uu kusoo koray, waalidkiis uu ku baahi baxay, firkiisa farciisa kusoo baahi baxeen. Markay dhibaatada ka dhacday kamuusan hadleen. Bakoolka hadda uu sheeganaya isaga, mataqaanaa, yaa uu sheegan jira ab iyo ab abo 9 sannadood uu go'doonsan yahay, weligii kamuusan hadlin. Zoolaha maanta mayga igu soo gabanaya maxay tahay? Munaafiq waaye, khaa'in dulle alli rasuul ka furta waaye, mujaamalo waa wixiisa. Ninka aamino ee waa fiican yahay dhaha, nacas nacas dhalay, damiir aan lahayn waaye.
Waa ku digasho Waay.
Kan kale ee ha kan ku fikirka ahne, brother, Digil Mirifle awle cadow lahaayeen, laakiin weligood dallahood dhulkan barwaaqa sooranka ee labada webi dhexdooda lagama rarin, mana ka guuri doonaan, iyagana weligood deganaan jira kuna dambayn doono. Dhibaatadan hadda ay ku jiraanne, nacasayntan hoggaanka noo qabto waxaa waay nimaan talin jirin hadduu talo, nimaan tegi jirin inaan tago, taasaa haysato soo Digil Mirifle, maalin una way ka bixi doonaan. Zola brother, dhegtaada fur niyow, haddaa u malaynaysa meeshaan socomin inay tahay xaq sooraa goboladan Koonfur Galbeed maaragtay mediaha u taagan. Abti, lugta fur saaxiib, qabiilada maalinba qabiilkaa doonto sheegta, laakiin annaga naga dhamo. Waana mahadsantahay, guddoomiye janiska ICC.
Aad iyo aad umahadsanta walaalkay, soo dhow. Waxaan rabaa wax yar, walaal meeshaan oo le Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha ka been sheeganina baan rabaa in aan wax yar idin ifiyo. Qofka muslimka ah oo hadduu muslim xalaal ah oo muslimnimada ka run sheegaya uu yahay, waa isbedbedelka xaaraami ka tahy. Siyaasadda Dadaa waxay dhahaysaa, war siyaasadda mabda' waay, siyaasadda naftirkeeda mabda'a aaminsan tahay waay. Haddaa aaminsanahay maanta inaa xun tahay, weligay inaa xun tahay aaminsanahay. Haddaa marku barto oo waxaa tahay aan arko, siyaasaddu waa mabda'. Cabdiraxmaan Cabdishakuur caddeymihii aan haynaa, qoraalladii aan haynaa, videoyadii aan haynaa. Xilligii Mukhtaar Roobow uu isa soo sharaxay, wuxuu yidhi: "Sidee wadaad hadda duurka ka imaaday isku soo sharaxi karaa? Macquul ma ahan." Dowladdii Farmaajo ku aflagaadey Yuusuf soo qabana. Wuxuu yidhi: "Sidee wadaad argagixiso ahaan jiray?" Qoraalkii waa lahaya, looga soo dayn karaa SNTV? 3 weeks kadib isla Cabdiraxmaankii oo waxaan aragnay leh musharax xaq u lahaa inuu is-sharaxo baa la soo xirtay, dowladda Farmaajona way ku qaldantay. Cabdiraxmaan ma markuu Roobow aflagaadeynayey wuu saxsanaa? Deersha waa kuu soo diraa, ballan waay. Mise markii uu u doodaayuu saxsanaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta Digil iyo Mirifle wuxuu u yihiin ama Roobow wuxuu u yahay waddadii uu Farmaajo u mari lahaa. Waa dheel siyaasadeed. Annagaa majaamala naloo samaynayo, sod walaalkii sheegay, annagaa nala wareerinayo. Ha aaminin marka. Waa kii un kii shalay iyo kii maanta waa isku mid. Farmaajo, ani Farmaajo ma taageersanaya. Mukhtaar Roobow intuu xiran yahay, xataa hadduu baxo dowlad kala imaado, maalinkii Mukhtaar Roobow la soo daano qarannimo Soomaaliyeed maalintaas aqaan. I don't give a shit. Soomaali ha gubato, meeshay rabta ha ka dhacdo, waxay rabta wax miga gelin. Waayo aniba deegaankayga waa gubanooya, cid iga warqabtana haba yaraatee ma laha. Waddooyinkayga waa xiran yihiin, isbaara isbaaraa taala, fahmi, waxba igama gelin. Ciddii Farmaajo taageeraysa ayada u taala. Anigu qarannimada Soomaaliyeed waxaan u aqaanaa degmadan ka soo jeedo iyo deegaankan ka soo jeedo. Qarannimada ay Qoryooley iyo Qansax Dheer ay ka qatan yihiinne, adeer, weligeed yaysan imaanin, wax igama gelin. Askariga qarankee lagu gumaadayo siyaasiyiin mucaarada ee Robow lagu xiranaayo ee aan ka bixin karin, maxaa lahaa ii sheeg, Qansax Dheer iyo Qoryooley aan ka bixin karin Shabaabka, adeer, qarannimada ani maba ka mid yihibe, waxba igama gelin, waxba igama gelin. Maalinkii Robow la soo daayo, Koonfur Galbeed madaxweyne ayada ay rabto oo maxaa lahaa ii sheeg ay raalli ka tahay ee odayaasheedii iyo dadka degan ay isku waafaqeen u imaado, maalinkaas Soomaaliya qarankeeda waa ka mid ah. Fahmi? Farmaajo cadow buu igu yihi, Xasan Shiikhna cadow buu igu ahaa. Xasan Shiikh intuu igu sameeyaa ka badan intuu Farmaajo igu sameeyey. Saddex gobol oon lahaa oo Soomaali oo dhan shiriyey oo aan samaystay maamul lix gobola, Xasan Shiikha iga burburiyey oo Etoobiyaan ii adeegsaday oo Shariif Xasan ii keenay. Taariikhda waa ilowdiin. Tan Farmaajo uu igu sameeyey, tan Xasan Shiikh igu sameeyaa maaragtaa ka badan. Xasan Shiikh markuu madaxweynaha naqday, laga bilaabo Buur Hakaba ilaa Baraawo, reerka asaga uu ka dhashay ku daadiyey. Xataa Abgaalkan dariska nala ee reemataanka iyo maaragtay, maxaa la dhahayay, nimankan Muduloodkan wacdaanka iyo xataa hadduu keeni lahaa, maxaa baabi'i lahaa? Niman Galgaduud ka imaada oo Ceesla la dhaho oo weliba Galgaduud salkeeda Coos Weyne meel la dhahayo ka imaaday uu noo keenay. Asxaamuu ii sameeyey marka. Xashiikh asxaamuu ii sameeyey? Iima samayn abti, iima samaynin. Inaa ogaatina loo baahanya. Marka labadan reer waa kugu oorkacsadaan, ma ogiye mid asxaan kuu samaynaya marka haba yaraate. Yaa marka siyaasi Hawiye ah ama siyaasi Daarood yuusan ku dareensiinin kan bay ahayd, saabay aheedoo intay aheedoo walaalkaaba ahay. Kaana shala dhibaatuu kuu geystay, kana dhibaatuu kuu geysanaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan maanta doodaayo hadduu imaado waa ku dhibaataynaa. Wa calaykum salam raxmatullahi barkatu. Walaalkay, ku soco.
Afeedow, salaam saaxib.
Waa koo qaadi, walaalkay.
Maasha Allah, niyo barnaamijka la socday waa ka waayay marka BCI malay.
Ka jira barnaamijka, adina ka jirta, ka socay walaalkay, horangal.
Maasha Allah, mahadsanid. Niyow, Maxamed Khayr Xasan Jimcaale Elyare ka barnaamijka xalay Marka waana la socday.
Xasan Jimcaale yartay?
Ma garatay?
Maxaa ma yartay Xasan Jimcaale ah?
Haa, Maxamed
Jimcaalahan, Jimcaalahan ma harigan, Jimcaale ma basadaan inta kuwayti.
Yo, hoblin basadaan ma aha, may la raayus, walaha qodqodaysun, walaha ogaada, anoo walaha ogaada sana dibali raay.
Ku soco, ku soco, dhib male, ku soco.
Hooba sheegali ogaadan isaarlaysin.
Haa, may dhib male arikan, laakin maga iyo cusub aan un Jimcaale iyo Jaamac iyo walaagaas un kasaana kaseeda kada horangal marka.
Safaila. Okay, intaa kas ku gudubaan marka barnaamijka oo mayla raayus xalay, ariifki intaa ku hadalaya ku daba seedana.
Zola. Eedeed walaalkay. Jimcaale bahi kanagay Yusuf Jimcaale, laakin kanagay Jimcaale era, wallahi billahi. Ana wa i cusub iyo lan oo Digili Mirifle oo Jimcaale leera i cusub iyo. Waana ceeb maaha moogti. Magaana kasawme. Magaana kasawme. Ana aawkay warsaday. Haa, Jimcaale, ku soo dhawow.
Niyo horta dadkan oo ku dhalanay ama baa ku jeedno deegaanadan sidoodaba may aha lambaha wareero ama sidoo hanagdo may aha yoo haka caanbahe.
Kasi.
Ama yoo walay markaas jaru ka daarade. Badanaa ma an badan yinaha lankii markaas soogo yar qiirahayto ama luuqadan yoo ku araga ama ilaa isku rahayan ma fiiriyayan gadaal may ku jar warwalaanse eyin. Degdegdo masalayn dhammaantii fiiri halay lankan minaha markii us ha ku hadal barnaamijyadan kumnaan kun waxa taageertay oo minaha sax
oo Digili Mirifle oo unana xataa madii una hadalna na aflagaadeen.
War Digil iyo Mirifle iska dhaafa, adeerkayga ka soo bilaabata.
Adeerka naftirtay baa qaadadi. Meew Jimcaalan, Jimcaalan ii sheegtay adeerkaana ya.
Minaha soo ana la socday, may la socday 2017kii ilaa hadda laga row dhatiyo barnaamijyadiis koro kula socday. Marka qaabshi weli ayna la socdo waan ogaad. Laakiin dad aan ogayne ama barnaamijka ama ilaa raay hata un hadalaay lay fahmayhan wali gadaal ku jaro ogayne qaadadi wiil yar waran wal qaado. Marka taas naftiya may aha oogo yar.
May kila taliyaas marka dadka kii keen walaalkay. Ada lan Digili Mirifle lan oo Koonfur Galbeed ha ku jeedeeta anan sida saas camal. Badanaa madii ana hadalaw ama lan kala Digili Mirifle hadalaw. Qofka markaas unu oo target garaysaan ama unu ku hadalaana, way balingmuday inu qaab oo qabyaalad haan ku hadalaana. Zola xalay taw Digili Mirifle dhan yan gafi, ini sharmuuto dhaliya xataa ka tilmaami, son of maylere, our beach may ahayd miya, afgaalku mana hanuun kasaaw. Mayray, siyaasiyiinteen hal korayleliyamayri, hal xaniyay qabaan bis. Aflagaadateen kuxumayta iyo mayreran jeesidi. Mukhtaar Robow, gobaykoo Maamo Muniiro sini ku hortimidii ha qaadaday. Dadka wacyigelin qaabkan suubiyaas walaalkii, ku soco.
Okay, micnaha lama option lay fada warkaniyana hanuunka dheerada umqdaa dad kale jaanis siiye. Ninkani maylaha horta jawaabasi, jawaabtiisna may ataha. Micnaha shalay iyo xalay inilan buun buuniyo mafadana, laakiin waba nagatina may buan wala gale. Laakiin jawaabtiis may bua may laaraye weelba may laaray walay ka jiro shiife. Halbulana may laaray nirig xalaal ee madhalaaso. Sharmuutanimo iyo lankii lagu sharmuutay sidaa ilaa may weel eba may aha.
Lankii sheegi laye.
Isu daaro sheegday, isu dabada la galay, may laaray sharmuutanimo iyo weelnimo horta meel laylaha ku deer. Ama may laarayso English ha qaado, ama Talyaani ha qaado, ama may laarayso walay fadaw ha kamaama ahdoy, laakiin jawaabtiis may aha saas. Taasaan u dhahay.
Ko.
Madda kale, Maylaraysu mas-uuliinta ama dadkan ma arag korno xumaado samaado may aha lankaba markooba deegaanadan ha kujeedu war doqon lay haaday, dhadhaan lay haaday, maylaray dhugley lahaada buna dadka matala yoo matala wali nin haada ilaa yoo haar baadan.
Un wali fadaan erkon, laakiin lan banaanka koy manin cayaw.
Ha, ma inaha marka dadkan aad argaasu marka dadka siyaasiyiinta la keen sheegahayo may aha hooba markoobada Afgooye dhaafan waaba hoogo yar may baa malaysahan wal dalka ku baxeen oo dal kale gadan galeen oo kale qaar lagu dale xushoodayaan.